Intaas kadib, sida aad la socotaan, waxaad ku arkayseen baryahanba ama ayaamahanba ilaa shalay ilaa doraad baaqiyo internetka la soo gelinayo oo la leeyahay colaadda ha la joojiyo. Dadka lala hadlayaa waa dad reer baadiye ah, Facebookna ma gaadho, internetna ma gaadho. Meesha ay isku dirirayaan waa meel baadiye ah, dhawaqeenna iyo codkeennu ma gaadhayo marka run laga hadlo. Laakiin haddii aynu si kale u dhigno, colaadda tan yaa ka dambeeya, yaase lala hadlayaa? Sidaad la socotaan, dadka qurbaha jooga ee waxa weeye waddanka ka soo baxay ee colaadaha ka soo caraaray, markay qurbaha yimaadeen waxay ka qayb qaataan dagaalka, waxay iibiyaan qoryaha, waxay bixiyaan lacagta. Waa af ku dhiglayaal iyo madax ku dhiglayaal iyo gacan ku dhiglayaal. Dadkan qurbaha jooga waxaad mooddaa inay ka qayb qaadanayaan dagaalka oo hab aan waxa weeye xabadda ma ridayaan iyagu, laakiin waxay iibinayaan baabuurtii, waxay bixinayaan lacagtii. Tollaayey marka la yidhaahdana reerkooday la garab taagan yihiin kharashka iyo dhaqaalaha. Waxaa laynaga rabaa marka sidanoo kale wax u dhacaan in dhanka sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo soo noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu amray: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Haddii ay isdilaan, haddii colaad iyo dirir ay dhex marto laba kooxood oo ka mida mu'miniinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray dadkeenna kale, maaha qabiilka, dadkeenna kale ee muslimiinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray in dhexdooda aynu islaaxinno, in dhexdooda aynu islaaxinno. Haddii markaa islaaxa ay diidaan labadii kooxeed oo isdilayay qayb ka midihi, qolo ka mid haddii islaaxa iyo wanaagga diido, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga wuxuu ina amrayaa inaynu la dirirno, inaynu inagu la diriirno oo waxa weeye aynu ka hortagno colaadda. Waa dadka muslimiinta Ilaahay subxana wa tacala la hadlaya. Boqorka weyne waxa uu leeyahay: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Haddii laba qolo oo mu'miniinta ka mid ahi ay isdiriraan ama ay isdagaalaan oo hubka isu qaataan, waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dhexdooda hagaajiya oo waxa weeye waanwaan iyo nabadgelyo ku dhex gala. Haddii markaa labadii qolo mid ka midihii ay diido wanaaggii iyo samihii laga talinayey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amrayaa qolada wanaagga iyo samaha diiday in lala diriro. Innagoo isku dhan oo muslimiin ah baa laynala hadlayaa. Ma lala hadli maayo jifo iyo koox meel degan lala hadli maayo, koox meel degan iyo jifo lala hadli maaye, waxaa lala hadlayaa cidda nabadda diidan. Waxaa laynaga rabaa dadka muslimiinta ahi awalan inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barino in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah dhiiggooda uu kala qaboojiyo. Qof kastooba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bari in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiiggooda uu kala qaboojiyo. Ka wax dilaya iyo ka la dilayaaba Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inay yihiin ahlunaar. Ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Haddii laba kooxood oo muslimiinihi ay seef iyo dagaal iskaga hor yimaadaan, ka la dilay iyo ka wax dilay labadu waa ahlunaar. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay. Sidaa darteed waxaa laynaga rabaa inaynan marnaba horta ka qayb qaadan, qaadhaanna ku bixin, lacagna ku bixin colaadaha beelaha iyo waxa weeye dirirta dhex maraysa dadka waxa weeye reer baadiyaha ee meelaha degan. Haddiiba laba qolo isdirirto, waxaa laynaga rabaa inagu inaynu ku dhex galno, haddaynu nahay muslimiinta, maaha qabiilka, haddaynu nahay muslimiinta, inaynu ku dhex galno wanaag iyo nabadgelyo amraya. Qof kastowba meesha aad joogto uga ducee in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhexdooda islaaxiyo oo dhexdooda hagaajiyo. La hadli mayno dadka waxa weeye aan na maqlaynin ee waxa weeye aan Facebook isticmaalin, la hadli mayno oo waayo nama dhegaysanayaanba.
Laakiin waxaan la hadlaynaa wiilka iyo gabadha iyo islaanta iyo odayga Facebooka jooga ee waxa weeye social media isticmaala ee qaadhaanka wax ka dhiibaan la hadlaynaa. Dadka qaadhaanka dhiiba ayaynu la hadlaynaa. Waxaan leenahay qaadhaanka aad dhiibayso iyo lacagta aad bixinayso, haddii qof muslima oo waxa weeyaan waxba galabsan lagu dilo oo lagu waxyeeleeyo, ogsoonow amaama Allahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku weydiinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro wuu ku weydiinayaa. Qof kastowba ilaali dirhamka iyo diinaarka aad haysato meesha aad ku bixinayso. Ku bixi meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala in amray. Islaaxoo kale waa lagu bixin karaa, in dadka hadda la islaaxiyo oo lagu dhexdhexaadiyo oo waxa weeye dad loo saaro oo waxa weye dhalinyarada loo diro oo culimada loo diro oo dadka ehlu caqliga loo diro. Islaaxaas haddaad kaga qayb qaadato shilinkaaga, waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro meel wanaagsan ayuu kugu abaalmarinayaa. Sababto ay tahay waxaad ka qayb qaadatay dhiig muslim oo la qaboojinayo oo waxa weeye la badbaadinayo. Laakiin haddii aad ku bixiso waxa weeye qaadhaan dad isdilaya, qaadhaan aad ku dhex bixiso, ogsoonow Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro wuu kuu qabsanaya, wuuna ku weydiinaya. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa haddaynu nahay muslimiinta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaas beelood ee walaalaha ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdooda uu islaaxiyo oo hagaajiyo. Aad iyo aad baan uga xunnahay dad muslimiin ah inay sida cadowga isu dilaan, in dhiigga muslimkii u ciyaar ciyaar ku daato. Dagaalku jihaad ma aha. Qofka muslimka waxaa la rabaa hal mar inuu si fiican u kifaaxo oo diriro. Waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa loo dirirayo. Maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa loo dirirayo, maalintaasaa mudan in waxa weeye qofka muslimka ahi uu bixiyo qaadhaanka diinta, qaadhaanka kifaaxa, qaadhaanka waxa weeye yacni maalintaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogolyahay. Laakiin waxa weeye qaadhaankan qashinka ah ee aynu bixinayno, qof walowba ka digtoonow inta aad adduunka joogto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhiigooda kala baajiyo. Allahuma ya da aljalaali walikraam, laa ilaaha illa anta subxaanaka ina kuna min alظaalimiin. Allahuma axqin dima'a almuslimiin, allahuma axqin dima'a almuslimiin, allahuma aslix baynahum, allahuma aslix baynahum, allahuma aslix daata baynihim waalif bayna quluubihim. Ilaahu dhexdooda islaaxi oo dhexdooda hagaaji. Ilaahu nabad waarta oo wanaagsan dhexdooda dhexdhig Rabbiyow. Ilaahu intii dhimatay Ilaah u naxariiso. Ilaahu inta dhaawac ah Ilaahayow u boogadhay. Ilaahu dadkii ehelku ka dhinteen Ilaahu samir iyo iimaan labada dhinacba ka sii. Ilaahu inta soo hadhayna tus walaalnimada iyo ehelnimadu waxa ay tahay. Ilaahu dhexdooda hagaaji, Ilaahu dhexdooda hagaaji, Ilaahu dhexdooda hagaaji, Ilaahu dhexdooda hagaaji. Ilaahu colaadan soo noqnoqotay ee dadka muslimiinta ku soo noqnoqonaysa meel kastay joogaan, Ilaahayow ka badbaadi oo ka foge. Ilaahu ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro adiga maahaane. Ilaahu addoommahaagii baanu nahay. Ilaahu Rabbiyow waxaanu awoodnaa waa afka maanta. Rabbiyow kala badbaadi, Rabbiyow kala badbaadi, Rabbiyow kala badbaadi, Rabbiyow kala badbaadi, oo dhiiggooda kala qabooji, oo dhexdooda walaalnimada islaamka Ilaahu dhex dhig Rabbiyow. Ilaahayow Rabbiyow dhexdooda hagaaji, Ilaahu dhexdooda hagaaji. Ilaahu qof kasta oo muslim oo dhibaataysan oo dagaal iyo xabad ku dhex jira Ilaahu ka dhex saar. Ilaahu muslimiinta caqliga u soo celi Rabbiyow. Ilaahu muslimiinta caqliga u soo celi. Ilaahu muslimiinta caqliga u soo celi. Maanta haddii la yidhahdo Ilaahay dartii baa loo dirirayaa, cid qabiil qori soo qaadanayaa ma jiro. Kulli dabadaa waxaa la wadagelinaya, kaynta la wadagelinaya. Haddii maanta la yidhahdo Ilaahay dartii ha loo diriro, waxa weye looma dirirayo, qof walba wuu dhuumanaya. Laakiin marka la yidhahdo tollaayey, marka la yidhaahdo waa la soo baxaya. Ilaahu Rabbiyow caadifadda qabiilka naga saar. Ilaahu caadifadda qabiilka naga saar. Ilaahu qalbigayaga ka saar caadifadda qabiilka oo ka buuxi iimaan iyo islaamnimo iyo yaqiin. Ilaahu ka buuxi Rabbiyow. Ilaahu qalbiga noo daawe. Ilaahu quluubta noo daawe. Ilaahu quluubta noo daawe. Ilaahu quluubta noo daawe. Ilaahu qalbiga noo daawe. Ilaahu caqliga noo daawe. Ilaahu maskaxda noo daawe. Ilaahu maanka noo daawe. Ilaahu towfiiqda adduun iyo ta aakhirabana waafaji. Laa ilaaha illaa anta subxaanak ina kunna min alظaalimiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.